Asalaamu calaykum. Waxaan ogahay ninkan dhalinyartaad ujeedaan, dadkii arkay ama la socday shalay waxyaalihii uu social media soo gelinayay, in qaybo badan oo idinka mid ah ay xalay ka seexan waayeen oo ka gami waayeen. Sabab kalena ma aha, waa inuu taageero Dayax Dalnuurshe uu ahaa, markii dambena uu noqday dadka u dhow dhow Dayax Dalnuurshe ay sida macrifada isku yaqaanaan. Haddana shalay markii xaalad Dayax Dalnuurshe ay qabsatay, wixii uu ku dhaqmiyey wax qof bili-aadan caqliga saliimka kusoo dhici kara aysan ahayn.
Ninkan horta dayuusnimo iyo aqli daro iyo edab daro isku darsaday. Dayuusnimadii wuxuu ku darsaday aqli daro. Gasa aad tahay, gabar dhimatay oo kaa hooseyso oo moote ah waxaa kasoo sameysay shan video, lix video.
Asalaamu calaykum. Shalay dabcan wax muuqaala ma soo gudbin, maadaama bahdeena social media ama dadkeena social media wax kusoo gudbiya tacsi guud iyo tacsi qaran bay inoo taalay. Dabcan qoraal ahaanna ugu soo tacsiiyey dhankayga Facebook iyo weliba dhankan iyo YouTube-kaba. Sidoo kale iyadoo af iyo muuqaalana hadeer mataqaana halkan idinkugu soo gudbinaya. Leeyahay walaashay Farxiyo, geeri aqoon bay kugu dishaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha kaa waraabiyo. Qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka wada baxday oo ka samir waayeen baa ahayd, taasoo caddaynaysa social media qaabka u gelgelmay min madax ilaa iyo shacab, cid walbo mataqaana ay ugu tacsiyeeyeen. Waxaan leeyahay insha Allah gurigaaga guriga jannada Allah ka dhigo. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay saaxiib, qalbiga Allah kuu qaboojiyo adiga iyo Hodan Yariisay. Insha Allah bedel khayr qaba iyo nolol qurux badan buu Ilahay idinkugu bedeli doonaa. Marka markaan tacsidaas kasoo gudbo, dabcan maanta gabadha aaskeedii bay ahayd. Waxaan jeclaystay marka inta barnaamijkan aan laga gudbin in nuqdo yar ama point yar oo aan ka gami waayey oo aan ka gelgesho, macnaha aad maskaxeeda ugu soo noqday, in halkan aan ka gudbiyo. Ninkan dabcan waxaa la lahaa Dayax Baydhabo, sida haddeer mataqaana idinka aad u garanaysaan. Social media waa dhexdaana wuxuu kusoo galay, sidaad ogeedeenba, inuu ninkan Dayax Dalnuurshe xoogaa isoo yara shabahaan, isaguna waxyaalo fara badan iyo qaabka timaha loo jiranayay, waxyaalihii fara badan oo kusii dardaray inay xoogaa iska soo yara shabaheen. Dad fara badan baa ku dhegay, dad fara badan baan dhahay warin asaagaas ku ekeysiinin. Waxyaalaha cajiibka laga gadmo waxay inuu Dayax Dalnuurshe intuu soo social media yimid oo yiri: "War ninkaas anigoo fanis ii yahay, anigoo taageeraa, anaana ku qanacsan, wax idinka gala ma lahan waxba."
La taageero wax xun maaha, in qofka mataqaanaa la support gareeyo wax xun maaha, qofka in lagu dayda xitaa laftirkeedu wax xun ma ahan. Marka dee ragga waaweyn ee dumarka iyo ragga leh ee mataqaanaa intay wiilka
Tini muuqaalkan aragtay ama muuqaalkan hore u daawatay, hore u daawateen. Taas waxaa ka dambeysay haddana in magaalada Baydhabo isku arkeen, muuqaal soo wada duubeen, dad wada faraxsan oo walaalaha macrifaha ay noqdeen. Aniga Dayax Dalnuurshe waa ninaan saaxiibanahay ilaa iyo 2016, laakiin haddana weligan life ka life iskuma arkin, laakiin isagu waa qofkii si toos isku arkeen oo macrifo ay noqdeen. Waxaa igu leeyahay badneed marka shalay markii ay gabadha teedii timid, ninkan baraha bulshada wuxuu kusoo gudbinayay lixda muuqaal miyaa mise toddobada muuqaal ee ugu dambeysayba, oo saad halkaa ka arkaysaan, wax kale kagama uusan hadlaynba. Muuqaalka koowaad waaba tacsi, waaba garanayba oo usoo tacsiyeysay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Muuqaalka labaad waa muuqaal aad gabadhii weli mataqaanaa qalbiga ay kasii guuxayso, waa garanay.
Geerida timiyey xaq baa tahay.
Kan saddexaad weli waxaan sii dhigi karnaa weli maxabo iyo walaalnimo iyo waa garanay.
Maydka marka la
War waxaas wixii ka dambeeya xaggee u socdaan? War waxaas wixii ka dambeeya macno noocee yeelanayaan? War qof bili-aadanow, qof aysan is aqoonin ay geeri ku timid baadan u bareeri karin inaad social media waxyaalaha qaar aad samaysid. Qofaad istaqaanaan ood macrifo tihiin oo adigu shalay aad raadinaysay la kulankiisa oo aad kulanteen oo dad walaalaha aad noqoteen, in maalinkiisii social media aad daraamadan oo kale kaga dhex bilowdid, iyadoo weliba tacsidii taagan tahay, wax caqligii xalay ka seexan waayay bay ahayd. Dayax Dalnuurshe waa nin qalbi wanaagsan. Bas waxaan leeyahay saaxiib, dadka aad soo dhaweysanayso mar walba, dadka xabad ku garaacanaysid oo aad soo dhaweysanayso ka fiirso. Dhalinyarada commentiga usoo galayay 80% waxay dhahayeen asagii waxay ku lahaayeen maadaama Dayax taasi ku timid, adigana xaaskaaga dil si ay adigana mataqaanaa meel kale ka fikirayeen. Inkastoo dadka waxgaradka ah ee caqliga u saaxiibka ah ay u qorayeen oo lahaayeen: "War wax dhintay baa tahay, maantoo kale inaad taxsi daraamo ka raadisid oo 15 muuqaal issoo daba dhigtid oo aad like iyo wax lamida iyo TikTok kala kacsi ah ka raadisid, wax mataqaanaa ku qabta maaha." Wax macnaa dad runta u sheegaya way jiraan, inkastoo dhalinyarta badankooda ee dhankaas kale iyo adna xaaskaaga dil iyo barnaamijyo kale ay ku mashquulsanaayeen. Taan ka gami waaya marka tale xaaladaasay ahayd.
Ninkaa marka Dayaxa markaan la hadlo, waxaan leeyahay Dayax Baydhabo, waxaan leeyahay niyahow, inaad magaciisi qaadatay, muuqaalkiisina aad matashay, ku sharfay oo ku karaameeyey oo aan ku yasinoo kula kulmay, haddii aad garan weydo inaad maanta tacsida iyo dhibaatada uu ku jiro aad la qaybsato, haddii aad garan weydo haddaadan la qaybsan karin xataa inaad ka aamustid oo abaalkiisa aad ka dhigtid inaad daraamo iyo kala kacsi iyo social media inaad ku kala kacsid, aad geeridiisa ka raadisid, barasho wanaagsan niyo.
Neefkan Dayaxa Baydhabo la dhahay 100 mar ka badanaa ka hadlay. Waxaa laga dhihi jiray, maxaa kartaa wiilka, maxaa u caynusaa ninkan? Horta dayuusnimo iyo aqli daro iyo edab daro isku darsaday. Dayuusnimadii wuxuu ku darsaday aqli daro. Gasacaad tahay gabar dhimatay oo kaa hooseyso oo moote ah waxaa kasoo sameysay shan video, lix video. Anagana shoog aan saaga shoogna ilaa hadda hadalaa naga soo bixi laayahay. Adigiyo weliba ninkeedii saaxiiba ahaydeen, isku ekeysiin jirtay, role model aad u ahayd, waxaa kasoo sameysay lix video, toddoba video. Marka aqliga walaal oo kuu yaalo oo kuu dambeeya intuu jaalaa mootadii haddiise kaa fakanaynin, aqliga kuu dambeeya waa kuma? Tacsidii qof dhintay ah waxaa leedahay Ilaahay ha ku caafiyo. Horta videoga soo sameysa, qof dhinta waxaa dhuusa Ilaahay ha ku caafiyo. Haddana jiliinaa sameyneysaa, intaa sharootooyin isku soo dhedhejisaa, jiliin sameynay. Waxanta wax jiliin lagu sameeya miya?
Igu sii darnayd markii bantaajooyin intii meel lagu soo dhegdhegsaday uba seexdayba. Ya ilaahul caalam, war waa la kala indha adag. War yaa bini'aadanku waa kala indha adag yihiin, war bini'aadanku waa kala indha adag yihiin.
Weligay intaan noolaa tacsi qof meyda oo marxuuma oo meydkii iyo tacsidii lagu suuroonay ma arag. Inta balastar iyo bandays futada iyo afka iyo sankaba laysaga soo dejiyo, laa ba'san tahuura ilaa maalikul yowm alkhamiis wa arbacatu salaasa.
لا بأس طهور إن شاء الله.
Inaa lillahi wa inaa. Horta shakhsigan intiina aan aqoon, Dayaxa Baydhabaa la dhahdaa. Marka koowaad shaqsinimadiisii iyo qofnimadiisii ayuu intuu hoos u dhigay ayuu qof isaga lamida ayuu horta ku dayday. Taa kumuu ekaane maanta oo ninkii fanaanka ahaa uu ku dayan jiray tacsi u taalo, innaga dhanna hadalka meesha inoo yaala uu yahay duco iyo inaan walaalkeen iyo gabadhaa yara ee dhashay u tacsiyeeno inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskii qaraabadii uu ka baxday. Ayuu 150 video isagoo views tacsida ugu helo oo ugu suuroodo bandays laabta mid gacanta uu isaga dhadhajinayo, futada mid uu isaga dhadhajinayo. Warniyo ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda.
Hadda waa runtiis, wax lala yaabo waa ahayd macnaha. Even xataa haddiisan ninkan labada wiil aqoonaysa isku lahaan lahayn xataa, oo qof caadi oo normal u ahaan lahaa, runtaas saas kor lagu sheegi lahaa. Kani wuxuuba sii dheeryahayba inay qofkiis yaqaanaan uu kaag dhowaa. Waxaan leeyahay maalinaan maanta ahayn bay tacsidaas kugu imaan doontaa, maalinaan maanta ahayn baana dareemi doontaa qofkaagii aad 9 sano wada nooleedeen oo go'ay oo tii Rabbi u timid, in qofkii qof kuugu dhowaa ama qofka mataqaanaa aad shalay wanaagiisa ka talinaysay inuu kala kacsiyo, howlo kale iyo daraamo uu kuula yimaado, xanuunkeeda maalina maanta baa dareemi doontaa. Intaas waxaan leeyahay ninkii la yidhaahdo Baydhabo. Sidoo kale reer Muqdishona waxaan leeyahay walaalkan Dayax Dalnuurshe maanta xaalad kale wareeguu taagan yahay, isgoys buu taagan yahay. Waa maalinku garab istaag u baahnaa, waa maalinkii hiil iyo hoo u baahnaa, waa maalinku u baahnaa hiil dhan kasta ah. Waxaan kula talinayaa dhammaan dhalinyarta reer Muqdisho iyo dhalinyarta gobolka Banaadir iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, Dayax Dalnuurshe si walba loo garab istaagi karaa loo garab istaago. Nolol uu horey ugu jiray oo hay ahayd baa haddeer isbedel ku yimid, nolol kaloo cusub oo haddana page cusub baa u furmaya, buug cusub baa u furmaya, season cusub baa u furmaya. Haddii seasonkaas cusub aad garab istaaga walaalkaa garabkaa ka muuqatid, nolosha inta ka dhiman abaal buu ku hayn doonaa. Umuurul xaasil, waxaan kusoo gabagabeynayaa leeyahay saaxiibkay Dayax Dalnuurshe, saaxiib hore u soco, sharaf ikraamaa leedahay. Maanta wax badan oo aad dhihi lahayd insha Allah dadka Soomaaliyeed baa kuu dhihi doona, wax badan oo aad ku taabanaya haddaa aragnana annagaa meeshaan joogno oo dadkaas waxaan horta u sheegi doonaa. Inta caqliga u saaxiib kale waxaan leeyahay ninkaas inuu Ilaahay noloshiisa bedel khayr qaba ugu qoro, commentiga ugu soo duceyn. Hebel Baydhabana waxaan usoo gabagabeynaya aan leeyahay xanuunka ay leedahay xaaladan hadda aad shalay sameynaysay maalin maalmaha kamid ah ku hor imaan doontaa. Waa ku salaamaya.